Gabdhaha marka la guursanayo waa in loo sheego carruurta, waa inay tarbiyad guriga kala yimaadaan. Gabadha waa in la ogaadaa gabadhu inay gabadh hooye oo marwo ah ka soo baxday, oo muxuu ahaaye say ninkeeda ula dhaqmi lahayd iyo say gurigeeda u baashiri lahayd iyo siday dhaxdinta ula dhaqmi lahayd, siday dumaashiga ula dhaq, wax walba waa ti looga buraanburayeyba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa macalimada dhabta ayaan u baahannahay, waa hooyada dhabta ah, waa qofka aynu raadinayno inay bulshada hoggaan u noqoto, waa qofka aynu rabno inay gabdhaheena ku daydaan, waa qofka aynu rabno dadka caadiga inay dabagalaan. Kuwan social media, "Na hebla maxay tiri? Na hebla hebel muxuu yiri?"
Buraanbur baa lagu raacinayay gabdhaha. Sodohdu yay cabanin, sodogaagu yuu cadhoon. Hablaha waa laga dambeeyaa, ha ku degdegin. Sodohda waa laga ducaystaaye, haw daraan. Maqaaxida yuu ka odhan meel xun baan ka dhacay, waar balaayaa igu dhacday, balaayaa igu dhacdo, mid baas baa ii soo gashay, ma garata? Maqaaxyada yuu ka odhan meel xun baan ka dhacay. Hooyada wanaagsani saasay usii fikirtaa. Wiilkaaga inaad tiraahid, "Hooyo, xaaskaaga ka farxi oo sodohdaada wanaaji, oo aniga hooyo saan kuugu duceeyo sodohdaha kuugu ducayso, oo hooyo hablaha muxuu ahay dumaashiyaalkaaya wanaaji, oo reerka muxuu ahaayey wiil kusoo koqan." Laysma caayo. Magaalada ay bartay may ima barin, kitaabka Qur-aanka ah baa i baray. Laysma caayo. Dariskaaga xaq dhowr yaa i baray? Ma Yurub baa i bartay? Ima barina, Ilaahay baa i baro oo yidhi 40 guri ka warqab dariskaaga, walaalkaa jeclow oo dhibkiisu dhibkaaga ha ahaado. Ma London baa i bartay? London ima barina, waxa i baray Ilaahay baa i baray. In la xidhiidhiyo qaraabadaada iyo dadkaaga waalidkay iyo baan ka bartay. Hooyaday, Alla yaa raxme, Ilaahay janniya raxmaha siiyo, saaxiibadeed baan jeclahay. Yaan ka bartay? Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Khadiija saaxiibadaheed markuu neefka qalay, neef isagaa uu geeyey gurigeeda, radiallahu canhu. Walaalo, anigu kuma dayanayo, kugumali ku dayo dadka halkan jooga, laakiin inaad maanta muxuu ahayey munaadkii ku dayato oo aad maanta tuuladaadii ku celiso. In la yidhaahdo carruurta Qur-aanka ayaa lagu dilin baa la rabaa, in wax la bedelaa la doonaya, oo intaynu qurbaha soo gashay haddaynu soo faydano oo inagoo nigisyadeennii xambaarsan, gogoradihiina madaxa ku sidana, cays la soo wada fadhiisanno, maxaynu dadka u sheegaynaa? Maxaynu u sheegi ummadda? Kuwa halkan joogaa waxaa laga yaabaa inaanayba ku afgaran. Carruurta joogtaa halkan waxaaba laga yaabaa inaanay ku afgaran. Guriga habeen walba aad ka soo caytamayso, meen carruurtaadii joogin? Habeen walba guriga aad ka soo caytamayso, walaalo, maxaad ku rabaynaysaa carruurta? Ilan carruurtan waad dhashay una waanu kula dhallo, wayna anfacayaane. Annagu kuwaanu dhallay inay ku ixtiraamaan. Habaryar haddaad aragto ixtiraam, muxuu awow haddaad aragto ixtiraam, gan haddaad aragto ixtiraam. Ma ogin naftu meeshay nala gaadhayso. Wax ummadda iyo dalka iyo diintaba anfaca inaanu ka tagnaanu jecelahay haddii Ilaahay naga gooyey. Garab shoulder to shoulder laynaga rabaa, back to back laynagama rabo inaynu iska qadhino dhabarka. Ma arkaysa diracay xidhnayd? Goormaa laga tegay warka? Shiidkaagaa ku maraysaa bannaanka. Confident waa inaad haysataa. Naag waliba diric iyo dahab way iibsan kartaa. Gabdhihii tamaandhada iibinayay Soomaaliya ayaa guryo dhisay, adna dahab iyo diric baad ka hadlaysaa. Kor uga bax, kor. Waa in mentalitygaagu adduunka inaad beddesho aad isku daydaa oo aad creator noqotaa, wax soo saari karto. Wax inaad soo saartaa lagaa rabaa, lagaama raba inaad hoos u noqoto od ka fikirto muxuu ahaayey Victoria Secret aad ku faanto, naag tissue marsata, tissue iskaga bi'isa kaadida inaad ku faanto oo tiraahdo Victoria Secret. Victoria Secret waxaa ka fiican gabadha istijoota ee shanta waqti weysaysata. Maxay tahay? Nigis waa uu nigisoo meel unbuu qariyaa ee muxuu sheegaya? Bijaami waa bijaan, maradaad xidhataaba waa bijaan, diraca waxaaba ka dugsoon shiidka ah.
Aad baan oga helay videogeeda, waayo waxay gudbinaysaa message xaqiiq ah. Soomaalidaynu arki jirnay dhabta ahayd een dhaqan kusoo koray waayo maamadan waa qofka aynu u baahan nahay in ay bulshadu ku dayato, siba gabdhuhu inay ku daydaan. Qofkan oo kale waa dheeman bulshada ku dhex jira, wallaahi waa dheeman aan birteeda la bedeli karin, ma heli karna birteeda oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga iyo caafimaadka Allah kuu siyaaday hooyo. Aad baan uga helay videogaaga, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa kuwa aad dhashay iyo kuwa aad wax u tahayba waxay ku koreen nolol qurux badan.
Waayo adigaaba kaa muuqataa. Kuwa social media isku cayrsanaya, xumaanta kuu faafinaya dhan, xataa waxaad u tahay macallin dhab ah.